Shaqo. Nin caajisa adduunka ugu daran. Nin caajisa is so unattractive. Attractive ba mantiid markaas. Markaad caajis tahayba attractive kaaga oo dhanba kaa dhamaanaya. Gabarta ay rabtay muxuu sheegaa Faarax saa ku heli lahayd. I know some of you guys over here, waan garanayaa gabdhaad ka heshiin, gabdhaad rabtiin inaad soo jiidatiin soo mahayn. Well, boom, lacag sii. Period. It's done. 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 End of the story. End of the story. I know some of you broke asses waa cararaysin lacaga. Lacaga. Oh my God. Waxaa malaysin layidhi waana la xabadeynaa, like waa cararaysin because you so fucking broke. Okay? But God, you don't have to be broke. You don't have to be broke. You chose to be broke. Right? Right or wrong? Right or wrong? Right or wrong? Walaal. Walaal, runtaa laisku sheego, walaal macaane. Walaalo, shaqad heli kartay, walaalow. Okay? Walaalo maarfeed saddex shaqa heli kartay. Okay? Halka joogta? Yurubta? Halka joogta? Canada? Maraykanka? Well, haddaa even fucking Kenya joogtid, ma maaragtay. Maqaayadaa soo xaaqi kartaa. Any fucking any hospitalkaad any wax ka soo qaban kartaa. Any dukaanna waa gadi kartaa. Literally. More than one shaqa hayn kartaa. This. Buugii qalinka soo qaado. Soo qor, "Yes, mommy." If you only want this five shay, a high level man ku noqonaysid oo Xaliimo kusoo jiidanaysid. Okay? Oo Xaliimo markay dee five kan shay ay kugu aragto, lugahay saa u kala qabanays. Cause taasaa kugu daran adiga, lugaha saa loo kala qabanay baa kugu daranay. Saa u kala qabanays. Soo qor, soo qor, soo qor, "Yes, mommy. I'm ready for the drusta." Yeah. Get the BBC and the money the what? Yes, mommy. Zakaria. Yeah. Waan ku bilow. Why you are from America? But I'm from your fucking midhiqirahaaga. Why the fuck you care about? Waxaan kuu soo waxaan kuuri sheeg. I guess nobody wants the Druze because this is exactly why they keep being where they're gonna be. And this is exactly why they're gonna stay biriq for the rest of their life and no naag and ciil iyo xaasid iyo uqdad iyo commentigaygana soo dhex fadhin doonaan iyo xaasidnimo. I was actually trying to help you so you can just get off my fucking comment and be find somebody or find something or find enjoyment in life in nolosha dhan inaad yar farxdid in yar baan iska kaa khaaraji baan islahaa. You feel me? I'm not getting paid to help you. Walaala macaanay, walaala biriq biriqo, walaalo, like I don't get paid, biriqo. Like I really don't get paid for this, okay? Okay? This shit was for free. Nothing is free in this world, okay? But this time was for free to give you some detail to leave me alone so you can get off my comments and get the hell up out of here. Okay? So you can stop siigo siigo. So you can stop the shanta faro isku haysid. So you can have a life. Maybe you can see a light in life. Because now your whole reality is dark. Waa madow. Adigu waa madow. Waxa ka fikirta waa madow. Waxaad ka sheekaysid waa madow. Waxaad samaysid waa qashin iyo madow. Kolow waxaad qaarkiin samaysan carruurtaad ku siigaysatay qaarkiin is really disgusting of you. Like disgusting. Waxaad tihiin qashinka qashinka looga waayay. Like the bottom of the qashin. Qashinka maaragtay marka la guro la guro oo meel lagu daayo oo bac lagu xiro oo maaragtay lagu dhaafo dee bil lagu dhaafo juuskii waxa ka soo hadha haddii laga shubo oo meel lagu soo shubo, you know that that's what you are.
The juice, the bottom of the juice dumpster waa adiga, walaala macaanay. You know that? I'm trying to help you. War maxaan anigu u stop garanayaa drink? When adigu siigada iska daysid baan anigu una stop garanaya wax kasta. I'm not doing this. I'm just doing this, maaragtay, koo waxa usoo golayaa dadkiina ciilka ii dhibay ee xaasidkiina iyo qashinkiina iyo gidaafnimadiina, ma aragteen? Like, every single comment uma soo jawaabi karo. So I'm gonna get on live and talk my shit. You feel me, brother? Well, take it.